Waayahay, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaan ku wada sugannahay Elite dhammaanteena. Waxaan markaas la joognaa legend weyn Cawaale Aadan iyo sidoo kale marwadiisa fanaanada weyn Misxiis. Kama marna fanaaniinta kale Khaalid Kaamil, Malyuun Maanka iyo sidoo kale Qarinadeeq iyo fanaaniin kaloo badan. Dhinaca majaajilistayaasha ay ka joogaan Yackow iyo sidoo kale Baaba Jey. Waxaa dhammaan halkan awooda taaganna waxay tahay inaan soo dhaweyno. Kama marna sidoo kale qeybaha kale ee baraha bulsha dadka uga caansan, tiktokerska, rag iyo dumarba halkan waa ay joogaan, youtuberadii iyo bahda saxaafadda. Waxaan rabnaa in halkan markaasi maanta lagu dhawaaqo showga caalamiga ah ee qarniga ah Cawaale Aadan iyo sidoo kale xaaskiisa Misxiis ay ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, iyadoona showga aan loo kala hari doonin uu ka dhici doono hoolka weyn ee Sahlay ku yaal isgooska lambar 4 dhinaca waddada aada airboortka Aadan Cadde. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhaweeyo intaan Cawaale iyo Misxiis oo qeybaha dambe markaa iga hadli doona. Baabajey ayaan soo dhaweynayaa.
Wariye Najiib Aadan Najiib, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan joognaa Elite. Kulanka kulamadii hore waa ka duwan yahay, wuuna ka xiisad iyo xamaasad badan yahay. Gadaasheeda waxaa taagan dad la jama ah. Markaad muuqooda aragtaan idinku soo dhacaya magacooda iyo waxqabadkooda. Waxtar haddii la dhahana waad aragteen, jacayl haddii la dhahana waa dadkaan ku dayan lahayn. Tusma ila wadaag aaminaay waan ku tabayaay. Hadda ma ahayn waqtiga aan dhegaysan jirnay. Haddii aan ismoog Cawaale Aadan wejigiisa hore iyo hadda haddii isku fiiriyo, remember saxda ee waa kana dadka, laakiin ma ogo show ha abay macawiis aswatiya. Hadda soo xasuustaa. Allahu akbar, kaligeedaa iska dhacaysa, kaligeed gacantaa lagu celihaa. Intaasna kaftan waaye. Boqoradiisana waan salaamayaa, Misxiis, Khaalid Kaamil, dhammaan waa idin salaamayaa. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan hal meel wada joogno. Tan waxay u cilaaminaysaa amaba ay ka dhigan tahay in aan si wada jir ah u wada qadaynay, weliba aan rabno in aan showgii iclaamino aan ugu talagalnay labada la jiran aan kusoo dhaweyno boqoradda iyo boqorkeeda magaalada Muqdisho. Weliba albumkii waxaan rabnaa annaga Tusma in uu noogu daafuro, maxaa yeele xasuus buuna gelinayaa waddanka markuu waddan ahaa, dadka markay isjeclaayeen, heesihii aan dhegaysan jirnay ayaan u baahanay inuu noogu daafuro. Ilaahay ha noo daayo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, waa marka ugu horreysay Cawaale Aadan oo show ku qabanaya magaalada Muqdisho. Showgaas weliba wuxuu dhacayaa maalintii Iidda, 9-ka bisha. Waxaan rabnaa qof walboo taageerayana inuusan ka maqnaanin. Tikidada meesha laga helaayo, lambarada aad kala xiriiraysaan, intaba waan ila wadaagi doonaa. Waxaan jecelnahay marka hore inaan mikrofoonka ku wareejiyo Cawaale Aadan si kelmadiisa kaga aadan oo ka dhaho.
Cawaale ugu dambaysiinaynaa sida bartikoolka ah. Waxaan markan rabaa sidoo kalena soo dhaweey dhinaca gabdhaha, Malyuumaanka ayaan siinayaa.
Ini salaamayaa dadka meeshaan wada taagan dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa de asxaabtan qaaliga oo meesha wada taagan. Waxaan si gaar u salaamayaa Cawaale iyo Xiis oo welibana aad aniga lagama sheekeyn karo, taageero saa'ida ahaa. Waan ku faraxsanahay maanta inaan agtooda istaago. Ma isdhehaynin dee weligaa waa ag istaagaysaa. Maanta waa ku faraxsanahay, respectiga u hayaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadkana daawanaya inay kasoo qaybgeli doonaan showga dhacaya 9-ka bisha insha Allah. Dee meelaha wax laga helaayana sidii hore la inigu sheegay hoos inigu soo qoraynaa insha Allah.
Cawaale iyo xaaskiisa quruxda badan leh, maasha Allah. Waxaan leenahay horta marka koowaad ku soo dhawaaw Muqdisho. Muqdisho adaa iska leh, adinkaa iska leh Muqdisho. Habeenkaas farxadda iyo raraynta intaan ka dhadhaminaya, micnaha habeenkaas showga ay qabanayaan farxadda ka dhici doonta intaan ka dhadhaminaya. Soo hore Baabajey ugu sheegay, waxa waaye showgaas yaan laga maqnaanin. Waa show xusuus leh, waa show qiiro leh. Layla layla layla, laa ilaaha ila Allah. Halka hees aan leeyahay waaba ani heestaas markaan maqlo meel darna ay nuuxsato, qalbiga ay kodkoddaho. Kaale iska arag, waa qofka keliya lejannimada loogu daydo, farxadda loogu daydo, fanka loogu daydo, erayada macaan loogu daydo, jaceylkana loogu daydo. Maasha Allaahu, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaaw. Waddanka waa waddankaagii, dadka waa dadkaagii, asxaabtana waa asxaabtaadii. Gacmo furan adi iyo marwadaada quruxda badan le soo dhowaada.
Waayahay, aad baad u mahadsan Master Gurey, aan soo dhaweyno.
Najiib, aada u mahadsan tahay. Waa soo dhaweynaya Cawaale, wiilka adeerku ahay iyo marwadiisa ayadan abtaa u ahay. Waa soo dhaweynaa. Aniga caawa laga bilaabo meel show lagu dhigaa sii seexanaabo, waaba sii seexanaabo. Macnaha xiisaha aan u qabo aan daraaddiis waaba sii seexanaa. Waa idin soo dhaweeyey, qofka ka baaqdiyaan looga sheekeyn. Wasalaamu calaykum.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay legend Gurey, qaabkaad u soo koobtay. Waxaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo fanaanka weyn, codka baxsan.
Ugu horreyn aad baan idiin salaamay.
Dee waxaan u malaynayaa waxaan maqli jiray anaa hadhay looma hadlo ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Kulley inteedaasoo maxay fanaanay oo intanoo maxay dad magac la waxaan isugu nimi halkan ogeysiiska ah in maxay showga 9-ka bisha July dhacaya ee ka dhacaya hoolka Sahal. Insha Allah meeshaas inoo ahaanaysaa iyo habeenkaas waxaan ku idhi laga dhadhamiyo dee madaxa macaanka, insha Allah saasay inoo ahaanaysaa.
Aadan iyo Mrs Xiis ah meeshaan la taaganahay, aan wejiyadooda arko, intaasaaba ani farxad iigu filan. Xasuusu ay ugu leeyihiin heesaha Cawaale. Fanka maalinkii ugu horreysoo barawo aa ku galo anoo gabaraa hees Cawaale ku gale. Ayamaa cisiga le ilaa caadil barakeeyey, kuwa kayrku caani waxyiga lagu calaameeyey, maalin cala lahaynoo cad iyo farax la caadaystay, subaxayda adiga dhashiyo yoomal carafaade, ogow camal samaantaada raggaba caara dheer tahaa. Marka xasuusay igu leeyihiin. Waxaa leenahay
Dhammaan asxaabta waa idin islaamay. Waxaan halkan ka salaamayaa Cawaale Aadan iyo marwadiisa. Ku celina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtana daawanaysa waa idin salaam.
Waan salaamay. Waxaan Xamar ku soo dhaweynaynaa Xiis iyo Cawaale Aadan oon leenahay kusoo dhawaada magaaladiinii iyo dhulkiinii. Waxaa kaloo aan kasoo qayb galno oo maanta casuumaad qurux badan oo lagugu sameeyey showga weynkaa eh marwada iyo ninkeeda. Marwada iyo saygeeda, sorry, yaa laga jaralaas, yaa lagugu darin. Marka showgaas ya showgaas kasoo qaybgalkeena waa muhiim. Annaga dhan waa inaa imaanaa meeshaas, aan ka wada muuqanaa. Tiktokers hadaanana tafnaanahne, dhammaanteen taageerayaasha dhan waa laga wada sugayaa.
Waayahay, aad baad.
Inoo balana 9-ka bisha insha Allah.
Insha Allah.
Intii kale isagaa sheegaya.
Waayahay Cawaale, soo dhawo marka dhankaaga. Haye.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan ii wada mahad celinayaa. Aniga caawa farxad bay tahay oo maanta inaan la qadeeyo Yacko iyo Baabajey iyo asxaab kale oo fara badan oo ma garanaysaaye hablaheeni aan TikToka ka daawanayay dhammaantood oo Miss Wall iyo joogaan, maasha Allah, Sumaye iyo ay wada joogaan ya Ritaaj saa i sax, Ritaaj wixii aan qaldamay qabtaya iyo weli waa sheeko kale iyo tiimkiisana waa taageero buuxaan u ahay.
Ritaaj.
Madaxana waa ninkaa sii salaaxanaya, waa sheeko kale aan leeyahay iyo nin culus iyo dhammaantood. Waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin dhammaantiin. Aniga sharaf weyn bay tahay inaan maanta marti sharafkaana wada qadayno. Intaa markaan xaggaa kaga gudbo, insha Allahu tacaala maalinka ciidda waana showgayga ugu horreeyey, waana ciiddayda ugu horreysay aan ku qaadanayo Muqdisho. Aniga xaaskaygu baan ku ciidayno. Marka sharaf iyo karaamad bay ii tahay. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa aad baan wada salaamayaa dal iyo dibadba. Waxaana kaga baxayaa: halis weeye ruuxuu jacayl tabtayoo helaye, jifaleeli maayo hurdada uu ka haajiriye, aniguna intaasaan habboon haybi leeyahay. War showgani waa sheeko kalaan ku.
Waayahay baabahay, maxaa ka leedahay?
Waxaan si gooni ah u codsanayaa, maadaama Sameeyo Qurux ay nala joogto, weliba malyanka uu kaga dhiman yahay wax yar, annagoo wada jir ah hal mar inaan muuqaal u wada samayno si malyanka ay deg deg ugu gaartay isla caawa. Wax yaraa ka dhiman haa, dhammaan inay follow saaraan isla caawaba malyanka inay gaarto. Waxaan ballan ku qaadayaa haddii malyanka isla caawa ay gaarto, ana inaan u sameeyo xaflad waali ah.